Kulanka furitaanka tartanka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir ee kubadda koleyga ayaa maanta lagu qabtay garoonka Wish Stadium ex Lugino ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Munaasabadan furitaanka waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, xubno ka socday xiriirka kubadda koleyga, guddoomiyaha isboortiga gobolka Banaadir, mas'uuliyiin ka socday wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadda furitaanka tartanka ka hadlay guddoomiyaha isboortiga gobolka Banaadir Xasan Aadan Xaaji Warowiish, isagoo ka warbixiyey degmooyinka iyo deegaanada sanadkan ka qaybgalaya tartankan.
Mudane guddoomiye, halkan waxaa ku sugan dhammaan 20-ka kooxood ee ka kala socda 17-ka degmo iyo saddex deegaan ee gobolka Banaadir, ayagoo u soo diyaargaroobay, diyaargarow dheerna ay soo mareen 3da bil ugu dambeysay een isku diyaarinayeen tartanka kubadda kolayga ee degmooyinka deegaanada gobolka Banaadir. Iyadoo waqtiga gaaban yahay, mudane guddoomiye, halkan waxaa ku sugan taageerayaashii degmooyinka gobolka Banaadir. Tartankan waxaa ugu dambeysay in la qabto 2018-ka. Maantana waxaa u taagannahay inaa noo dahfurto. Isboortigana micnaha uu leeyahay iyo horumarka uu leeyahay ma ahan wax halkan looga sheekeyn karo, cid walba ay ka dharagsan tahay. Waxaa tartankan ka qayb qaadanaya ciyaartooy kor u dhaafaysa 350.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhalinyarada isboortiga, isagoo u mahadceliyey maamulka gobolka Banaadir.
Anigoo ku hadlayo magaca wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga iyo mas'uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga, waxaa sharaf weyn inoo ah in aan ka soo qayb galno munaasabaddan qiimaha badan ee furitaanka tartanka ciyaaraha degmooyinka. Run ahaantii, anoo ku hadlaya magaca wasaaradda, waxaan u mahad celinayaa mas'uuliyiinta gobolka Banaadir oo ugu horeeyo Cumar Filish, oo runtii ah guddoomiye mar walba u soo jeedo horumarinta isboortiga dalka.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Waxaa maantay farxad noo ah marka inuu noo furmay tartankii kubadda kolayga ee degmooyinka gobolka Banaadir. Runtii guul ayay noo tahay, farxad ayay noo tahay. Waxaa loola jeedaa horumarinta isboortiga, isdhexgalka dhallinyarada iyo bulshada, iyo in la helo aqoon-yahano isboorti oo hoggaamiya tartanada heer gobol, heer qaran iyo yani nooga qayb gala tartanada adduunka. Halkan ayay ka soo baxaan. Waxaan rajaynaynaa marka cayaar nadiif ah inay noo bilaabma doonto maantay, aana rajaynayo si wanaagsan inay noogu soo dhammaan doonto.
Kulankan furitaanka tartanka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir ee kubadda koleyga waxaa wada ciyaaray degmooyinka kale ah Wadajir iyo Holwadaag. Kulan xamaasadiisa watay. Kulankan waxaa usoo daawasho tegay taageerayaal fara badan oo ka kala yimid degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir si ay u taageeraan degmooyinkooda. Kulankii furitaanka ayaa waxaa kusoo idlaaday 31 iyo 33 ay guusha ku raacday degmada Howlwadaag, halka degmada Wadajir ay guuldaradii ugu horreysay tartanka kubadda koleyga ee halkaasi ay ku qaadatay. Tartankan kubadda koleyga waxaa difaacanaya degmada Wadajir oo ku guuleystay sanadkii 2018-ka. Sanadkanna waxaa ka qaybgalaya 17 degmo iyo saddexda deegaan ee gobolka Banaadir. Cali Aadan Axmed, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.